Siyaasiyiin, abwaane iyo odayaal maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in uu ciidamada bilayska u furo tababar la xidhiidha habdhaqankay muwaadiniinta kula macaamilayaan. Waxaanay Xuseen in bilayska Somaliland u baahan yahay in lagu sameeyo dib u habayn.
Maadaama booliisku yahay laan hoos timaado madaxweynaha, in madaxweynuhu dib u habaynta booliisku u baahan yahay iyo talooyinka shacabka soo jeedinaya iyo cabashada maalin walba la qabo.
Dadkan oo ku jiray abwaan dhowaan lagu xidhay Hargeysa aabihii ayaa dhinaca kalena u mahadnaqay dhinacyadii kala duwanaa ee gacanta ku lahaa sii deynta abwaanka oo 40 maalmood ka badan ku jiray xabsi kadib markii uu tiriyey gabay uu bilaysku u arkay inuu meel ka dhac ku yahay dowladda iyo sharafta bilayska. Waxaanay ammaaneen garsoorka Somaliland oo ay sheegeen inuu wejigabax ku riday dad ay sheegeen inay ku adkaysanayeen inuu abwaanku dembiile yahay.
Iyo aada loola yaabo boliiskana madaxweynaha sidaa baaqaasoo kale aan bixinaya inuu sameeyo, inuu dub boliiska dub habeyn u sameeyo oo uu tareedhino loo furo oo la tuso inay dadweynaha walaala yihiin, aanay dadweynaha ka soo horjeedin.
Xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka Wadani Cali Cantar iyo siyaasi Cali Gurey, garyaqaan Guuleed Dafac, abwaan Cabdilaahi Xasan Geney iyo abwaan Cabdiraxmaan Abees aabihii oo warbaahinta la hadlayey Khamiista 28-ka Februari ayaa ka jawaabay sababta keentay in uu abwaan Abees isla markii la sii daayey uu tago shirweynaha Kulmiye oo ka socday magaalada Boorama. Arrintaasi oo maalmihii u dambeysay hadalhaynteedu badnayd ayaa ay sheegeen inay ku timi martiqaadu madaxweyne Biixi u soo diray abwaanka.
Waxa weeyaan waa ta Boorame. Boorame tigidiisu dee mamnuuc maaha. Madaxweynaha uga yeedhay aniga. Qaarkood waxaan ka maqlayaa oo lii sheegaya inay leeyihiin aabbihiina lama tashan. Sababtaan u hadlayo weeyaan. Dee war uma hayaan. Maxaase laga tashanayaa? Madaxweynaha u yeedhay. Nin madaxweyne u yeedho, nin kastuu madaxweynuhu u yeedhaa wuu tegi lahaa, qaar baa gurguurad ku geli lahaa.
Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaadhan u diray garyaqaanada hal abuurka iyo xisbiyada mucaaridka Somaliland ee ka hadlay xadhigiisa. Waxaanuu sheegay inuu weli aaminsan yahay fikirkii lagu xidhay iyo in aanu ka mid ahayn xisbi siyaasi ah ee ay u siman yihiin saddexda xisbi, waa siduu hadalka u dhigay.
Anigu mabdicii aan ku xidhnaa ayaan horta halkan la joogaa. Anigu xor baan ahay baa hadalkayga ku jirta laygu xidhay. Horta xortii baan ahay. Maalinta mabda'ayga iyo fikirkayga iyo wixii aan idiin sheegay ay beydhaanay isbedelaaneen xaqa aamusana. Maalintaasi waa Cabdiraxmaan kale aniga hala imaago. Anigu xusbina kuma jiro. Saddexda xisbi waa saddex xisbi qaran, waa saddex aan wada leeyahay.
Yaasir Axmed Cabdilaahi, Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.